Magaalada Istanbul waxaa si rasmi ugu furmay shirka dalxiiska caalamka oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 200 oo dala. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa shirkaani u matalayay wafdiga uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Waxaana shirkaani daahfuray ra-iisul wasaaraha dalka Turkiya Binali Yildirim, isagoona shirkaani kusoo dhaweeyay dalalka ka qaybgalayay shirkani. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamuud Cabdi Xasan Bekos ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu lahaa shirkan.
Soomaali ahaan waxaan ka faa'iidaysanay arrimo badan. Dadkii aan la kulannay iyo arrimihii meeshaan laga sheegan, waxaan xoogga saaraynaa keliya dalxiiska dibadda maaha, waxaan xoogga saaraynaa dalxiiska gudaha oo dhallinyaradii ku kortay dalka aan gobol gobol aan arag inay maanta magaalooyinka u safraan oo Xamar yimaadaan oo ay isbartaan. Iyada lafteeda waa dalxiiska gudaha markaan saarana insha Allahu. Ammaankii waa jira, dalxiiska waa laga hadlaya, caafimaadka waa laga hadlaya, waxbarashada waa laga hadlaya, dhaqaalaha waa laga hadlaya. Waxay ka mid tahay sectorska la rabo Soomaaliya inay hormariyaan. Dalxiiska wuxuu ka mid yahay adduunyada maanta in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, caalamku isu socdo oo xuduud uusan lahayn. Annaga waxaan leenahay bad weyn, waxaan leenahay hawo aad u macaan oo caalamka dhan aan kaga duwannahay. Marka arrimahaas waxay noo tahay faa'iidooyinka waaweyn oo halkaan aan ka helnay.
Dhanka kale, madaxa xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya, Yuusuf Axmed Xasan Jego, ayaa sheegay ujeedka Soomaaliya shirkan lagu martiqaaday inay tahay isbedelka dalka ka jira dhinaca nabadda iyo weliba isbedelka nolosha.
In maalgashtayaasha naftirkooda ay maalgashi dhaba ay ku samaystaan dhammaan qaybaha kala duwan, maadaama hotello waaweyn aan leenahay, hoteladii waaweynaa oo muddo 26 sano, 25 sano ku dhowaad ay burbursanaayeen, in dib u casriyeen, dib u dhis lagu sameeyo. Sidaas darteed marka dhammaan shirka wuxuu kusoo dhammaaday waqtigaan aan kula hadlaya guul. Marka Soomaaliyana ahmiyaddu u lahaa waxay ahayd in dalxiisayaasha caalamka ay yimaadeen Soomaaliya.
Madax kala gedisan ayaa goobta hadalla ka jeediyey, waxaana uu goobta uu shirka ka dhacay ka soconayay shirar gaargaar ah oo yeelanayeen ufuudii dowladaha caalamka ee shirkan u matalayay. Yuusuf Maxamed Macalim Iskashmiir, warbaahinta qaranka.